Horta Daarood iyo Jareerweyne, dadka waagii hore yaraantee waxaa maqla jiray laba Jabarti inay jiro jirtay, Daarood Jabarti Ismaaciil iyo Jareer Jabarti Ismaaciil, reer ilmo Jabarti aa la dhihi jiray, sida hadda Irir Samaalaha oo kale oo Dirta iyo isu yimaad.
Wuxuu ku leeyahay Daarood walaalaanu nahay, iyagana waxaa la yidhaha Daarood Jabarti baa la yidhahdaa, annagana Jareer Jabarti baa nala yidhahdaa. Naxnu Carabiyuun. Iyo Allah, weliba sidaad weliba adig Carabigu weeti miya? Ya nin kastoo Jareer weynaha markuu iga hor yimaado waxaan idhahdaa, war ninkan xaggee baad ku aragtay? Isagoo walaalo markiiba ya Majeertaniya baan kugu soo xasuustaa, weji oo aad bay isugu egtay. Ya waryihii wareysanayay oo nin Majeertana hataa ka xanaaqay, aan may ka daayo iskameeya, aan ka daayo, waxaan ka daynaa dee Jabarti baan noo Daarada walaalnahay. Ya hadalka meesha ku dhex leeyahay maad garanaysa. Muuqaalkan maanta waad qosli doontaan, waa xaqiiq, waad qosli doontaan. Waxaan maqli jiray meel aan doonayo roob ma igu helay. Wax badan ba waxay odhan jirteen Ir Samaale caayi jirteen Hawiyiya Dir, oo laba ninoo walaalo ah oo labaduba ay ku dhasheen isbitaalka guud ee Madiine iyo Maka dhexdooda ku yaala. May garateen? Eeg, waxaa la yidhi kabahaaga ninaad u dhiban kartaa laga qaataa. Anu taa uma socdo, calashaan waxaan nin aan wax nin waxna ku tari karaa, waxna ku yeeli karaa ayaa wax lagu darsadaa. Ma fahanta? Bal imika laba dhuuso dhisana maxay isku kordhin? Ya waar muuqaalka inoo share garee, share-ta, share-ta, share-ta. Waxaan inagu yidhi share-ta wayna gaadhaa dhowr kun oo qof gaadhaa. Share ya like-tii comment-igana iga dhiji page-ka iyo YouTube-kaba. Intaanan barnaamijka gudagelin, arrin waxaan naga codsanaya. Shalay horta waa naga maqnaa, mashquul baan ahaa. De waa iska garan kardhaan. Wallahi ninkaa darti baan doonaya inuu soo galo shalayto, laakiinse hawlo badan bay dul yaalay, problemo yar bay haystay oon xalinayn. Ya waa Xaaji Basar, waa nin reer Somaliland ah oo qadiyadda Somaliland duuliya, codowga Somaliland saryada. Waxaan naga codsanaya ninkaas xog waa xanuunkana daabaa keena. Ifka waxa laysu yahay, aakhira waxba laysu maaha. Aakhira reer Sheekh Isxaaq waxba isu maaha, reer Somaliland waxba isu maaha, ifka wax isu yihi. Lambarkan ayuu leeyahay ninkaas, warkiisa waa haysaan. Fiixii waxbaa laga helay, fiixdaasoo looga shakiyey inay kasal tahay siduu sheegayo. Lambarkaas nin walowba waxaad awooddo ugu dar insha Allah. Nin walow reer Somaliland lambarkaa insha Allah waxaad awooddo ugu dar. Lambarka isagaa iskale. Haddaad tagto kamarada kool, kamarada ka wac qofku wax dirayoba. Ya qaar baa mooday inaan urursanayno, wax urursamayna niyo naga shakina. Haru aamin baanu niyo haru waan salaamaya. Waxaan aad ugu qosla mataqaanaa Somaliland taa jabartiisa Somaliland bar dhexaasa waxaa jiidda hore geysa Hooley. Waa ninka odaga, waa nin Hawiye ah. Hawiyaha kala dejin, Hawiye wada waa dad wada dhasho weeyaan. Yah ama Dudubilaha haddama wax kala ahaadee, waa Hawiye wey. Irir Daarood cay bay nooga dhigayeen, alla Isaaq way naga baqaan, ma garanaysaa? Haddaba reerkii Daarood annaga Hawiye nagu caaya jiidda hore keeneen. Ya iyagu maanta iyay keeneen Catooshada jiidda hore keeneen.
Caawa jiiddaa joogaa, waa Catooshara iyo taliyo jiidda iyo taliyo Raamoole.
Catooshada wuxuu ku leeyahay weliga daba jeex ma qaadan, lase dhayla jeex baan qaadan, dhayla jeex baan qaadan.
Dabajeex weligay maqaan.
Ya arrinku halkaa markuu marayay anoo isweydiinaya, wa nimankan xaggay wax isaga yihiin aan leeyahay. Ya nimankan meel bay iska soo galgalaane kaanuu magaranaysaa sanka eeg eeg dadka isku dhiigga walaalaha isku dhiigga magaranaysaa, isku sankaa isku tima magaranaysa, waa iska garan kartaa walaala, waa la iska soo shabahaya. Ya anigoo maalmaha ba isweydiinaya, maskaxdayda ka dulniikinayaan waa labada nin xaggay wax isaga yihiin, ayaa siyaasiyadii baa hadlay. Siyaasiyadii ilaa cimrigii caafimaadka ku dheeriya, timaa baa ku barakeeye, ayaa Puntland ka hadlay. Wuxuu yidhi Daarood Jabarti iyo Jareer Jabarti waa walaalo, isku habe, isku hoyo, isku habaana dhalay.
Daarood Jabarti Ismaaciil iyo Jareer Jabarti Ismaaciil, reer ilmo Jabarti aa la dhihi jiray, sida hadda.
Hadalkaa markuu yidhi ninkii wariye ahaa microfonkiibu kula cararay, sheeko kale u bilaabay. Alla waxaa la yidhi Boosaaso xaalufin baad ka bilowday. Waa la xaalufin maaha, sheeko ka naga daniyo naga daayo, magaranaysa. Arrinka halkaa markii uu marayey haddana uu kusoo noqday oo mar labaad buu kusoo celiyey. Wuxuu yidhi Daarood ilmaalaal baanu nahay, waa Daarood Jabarti iyo Jareer Jabarti baa layaa, isku hooyo isku aab baanu nahay. Ya magaranaysaa? Weliba wuxuu ku leeyahay anoo yaabsan war niyadda le nimankii ogaadeen ee quruxda badnaa ee shaxshaxda Carabiyad Carabiyiinta ahaa, nimankii Dhulbahantee Qurayshta ahaa, war nimankan waxba isumahee xaguu ka sheeganaya buu. Markii dambe wuxuu yidhi Cusmaan Maxamuud baan garanaysaa Ya.
Dad walaalaana weliba Cumar waxaa isku dhownaa Cismaan Maxamuudkaa zaad isku dhownaa, fahanti? Haa.
Ha, sidaa dheh. Majeerteen waa xusunaya, waan aaminaya, way isu egtay danay. Ya, waa daba nin Jareerweyne suur soo xidhan weeye. Wallahi, wallahi, waan dareem, waan fahmay, waan fahmay. Ya, arrinku halkaa markii uu marayay ayuu wuxuu ku leeyahay Majeerteenow, ya awlaadu Sansibaar walaalaynu nahay iyo inaa kala carar buu ku leeyahay.
Walaalaanahay, waa isku dhownahay. Owlaadu Zanzibar, Ilaahi hana barakeeya, insha Allah.
Wallaahi billahi, ninkaas weliba meeshuu ka dhex leeyahay hadalkaas waa Garowe dhexdooda. Walaalo keliya keliya maaha. Maanta waxay beeshii Jareerweyne go-aan ku gaadheen in maamul goboleedka Puntland saamiga ay ku leeyihiin iyo Harti Jabarti iyo Harti Jareerweyne inay si magaranaysa si dhexa loo qaybsado, magaranaysa, maadaama ninkana yahay ya kabla dhex Jareerweyne yahay. Ya, weriyi baa weydiiyey ergeysa.
Siyaasiyadow, waxaa la yidhi siyaasiyadu wuxuu kasoo muuqanaya golaha wasiirada cusub ee Puntland. Maxaa ka jira arrinta?
Wallaahi dadka
Ninkaas wasiir waa u qalmaa, madaxweyne ku-xigeen buu u qalmaa. Way garat, waayo de waaba danayo kaanuu madeeyo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey. Ya, arrinka halkaa markuu maraya wuxuu ku leeyahay danay baan la kulmay, waxaan kala hadlay saamiga Jareerweyne ay ku leeyihiin Puntland. Haddaad la siin weydaan miya, timaha laysku mudmudaya, sankaa laysla dhacaya maa ku ma garanaysa.
Madaxweynaha waan wada kulannay, waa is aragnay. Waxaan ku yidhi, madaxweynow, waan ku dulmannahay maamulka Puntland, waxaan rabnaa matalaad siyaasadeed inaad na siisid. Diyaar waa uu yidhi, waan wada fadhiisaynaa.
Arrinkii halkaa markuu marayay su-aal baan isweydiiyey. Soomaaliya waa 4.5. Dee nimanka Majeerteen waxay noo sheegteen inay fourka ku jiraan, beelaa waaweyn ku jiraan, halka Jareerweynena fiveka ay ku jireen, 0.5ka ku jireen. Dee maadaama maanta ay walaala Majeerteen iyo walaalo ay noqdeen Jareerweyne, in 0.5ka lagu dara miyaan ahayn oo saamiga 0.5ka ay ku leeyihiin Majeerteenku inay walaalaho Jareerweyne magarata reeraha yaryar la qaybsadaan xaq ma ulaha miya walaal? Waxaan leeyahay tafadal hina 0.5. Ya, mid kale waa ku daraya, waliba fariin waxaan u daraya Hargeysa iyo Burco, Ceerigaabo, Boorame, Berbera, Caynabo, Oodweyne, Gabiiley, Balligubadle. Waxaan leeyahay nin kastoo Jareerweyne ah, waxaad nin kastoo Majeerteen ah oo deegaanadaa ku sugan, waxaan leeyahay waa ina nin kastoo Majeerteen ah ku sugan deegaanadaas aada u dhibtaan madaraqii iyo majeerfadii iyo magaranaysa alaabtii suuliyada. Suuli kastoo buuxa raggaas saamiga Somaliland ay ku leeyihin waa inay ka helaan, maadaama ay walaaliyiin Jareer Jabarti, ay walaaliyiin Majeerteen Jabarti. Ya, nin kastoo reesha Xisaaqo suuliga ka buuxsamo, nin kastoo Samarona suuliga ka buuxsamo, nin kastoo Ciise oo suuliga ka buuxsamo, waxaan leeyahay nimanka Majeerteen ay nagu dhex dulman waa inay suuliyada u dirtaan. Ya, suuli Majeerteen wey saacadda laga de waa shaqadooda, waa caadi. Mar haddaad noqoteen walaala, aad noqoteen walaala noqoteen nimankan, waa wax kastoo hawlihi ay noo qaban jirin waa qabanaysaa. Wallahi ana kaa barya, wallahi bila waad noo qabanaysaa wallahi. May garat? Maanta wixii ka dambeeyana Hawiye iyo Dir kelmadda Irir Samaala kama hadli kartid oo cay kama dhigi kartid. Anigu nin waxaysta ayaan wax ku darsaday iminka Dir haddaan idhahda Isaaq iyo Hawiye haddaan idhahdaba waa laba qowmiyadood oo awood weyn oo saameyntii leedahay aad og tahay. Laba caasimadood bay kala leeyihin, waa Hargeysa iyo Muqdisho. May gartay? Miisaankooda culus labadii Soomaaliyeed ee magaranaysa isku biiray iyagaa kala hogaaminaya. May garatay? Hadday wax isku darsadaan waxbay isku tarayaan. Idinku maxaa wax isku taraysaan iminka? Ya, Jareer iyo Majeerteen markay midoobaan maxay isku tarayaan? Ya, ma waxaan madaraq iyo majarfad ahayn baa isku biirinaysa? Ilaah baa ku dhashay qodha iyo xerada iyo xilinta aniga igama hadda caya iyo sitaan, laakiinse nin walba wuxuu haysto inuu la sheega maanay xaq ahayn. Ya, Jareerweyne waa salaamaya, wallahi waa taageeraa. Waa reerka keliya xalaal cunka ah, waa reerka keliya aan dawarsan. Majeerteen dawarsada waa lasoo helaya, laakiinse Jareerweyne dawarsada wallahi soo heli maysid.